Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaa Ceergaabo inooga furmayey horyaalkii nabadda. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu si wanaagsan inoogu dhammaado, nabaddana inuu Ilaahay inoo adkeeyo. Kolleyba muhiimadda aanu nimidnaa ayuu ka mid ahaa. Dhallinyaraduna haddii la mashquulin waayo o la jihayn waayo, dhibaatadeeday leedahay. Waxyaabahayna ragaadiyey ee dibudhig inoo dhigay ee balwadaha iyo mukhaadaraadada iyo tahriibkaba inoogu wacan waa jihayn la'aan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay dhallinyaradeenuna inaan jihayno. Jir caafimaad qabta, jir caafimaad qaba ayaa maskax caafimaad qaba keena. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idhaaho horyaalka xigana inuu waxyaabihii ay ka cabanayeen reer Sanaag oo dhan inoo dhammaystirmo. Maanta waxaa halkan ila jooga afar wasiir, laba wasiir ku-xigeen iyo laba wasiir, wasiiru dowle iyo wasiir ku-xigeen iyo laba wasiir. Waxaan ka codsanayaa iyaga laftooda, waa 10 kooxood eedu. Magaalooyinka gobollada kale waxaa guneeya inta badan wasaaradaha. Afartiina wasaaradood maanta ininkuna afar kooxood inaad naga qaadataan hadduu Alla idhaha, taa waan inaga codsanayaa, waayo waxtar weyn bay u tahay reer Sanaag. Reer Sanaag dib u dhac badan baa ka muuqda xagga ciyaaraha, xagga dhallinyarada intaba. Marka sidii laysku soo gaadhsiin lahaa dhallinyarada gobollada kale iyo reer Sanaag, taa baan ininka inaga codsanaya hadduu Alla idhaaho. Reer Sanaagna guul baan u rajaynayaa insha Allah. Waa koobkii nabadda. Ciyaaruhu kolleyba waxay sababaan isdhexgalka, nabad bay sababaan, isdhexgal bay sababaan, qalbi wanaag iyo wanaag badan bay sababaan. Insha Allah intiiba tu laga dhexla Allah inooga yeelo, nabaddana Allah inoo adkeeyo. Guddidana waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay ku asturo hawshaa loo soo diray nabadgelyada, inuu Ilaahay ku guuleeyaan u rajaynayna iyadana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.